Asxaabteyda sharafta leh, horta waxaan ka codsanayaa saakay kow, intaana hadalka idiin bilaabin oo qodobada idiin bilaabin, waxaan ka codsanayaa bahalkan share gareeya oo gaarsiiya dadka, oo gacmaha malidiina share-ta dhab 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 ku siiya, oo qolalka guruubyada ku share gareeya, oo waxaa ku share garaysiin bahalkan la yidhaahdo isheeg, dadkiina saaxiibadiina gaarsiiya, ila shaqeeya oo aan wada shaqayno. Waxaan ka hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeedaan ka hadlayaa, wax aniga ii gooniyana ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed inay noolaato oo nabad ku noolaata, maahana isku diri maayo aniga bahalkaas. Maadaama aan saas u hadlayo oo nin odayoo dhexdhexaada ahay, ilma adeerayaalow, haddana ilma adeerayaalow, gaarsiiya, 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 qof walba qof kale ha gaarsiiyo. Intaasaan saakin ka codsanayaa. Qodobo wanaagsanna waa inkugu hayaa, waana idiin sharixi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Bahalkan share gareeya oo share gareeya oo gaarsiiya, qofba qof kale ha gaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntada Axmed Arbij. Saakay waxaan rabaa inaan falanqeeyo shirkii shalay ay ku yeesheen booliska iyo militariga iyo ciidamada adigu ammaanka wixii loogu magacdaray. Aan rabaa inaan falanqeeyo iyo qodobo kaloo dhowrahoo aan dib inkaga sheegi doono. Sidaan wada ognahay, ninka la yidhaha Xijaar wuxuu ballan u qaaday inuu ra-iisul wasaare Rooble la shaqaynayo oo ammaanka uu maaragtay u qaabilsan yahay. Shalana shirka waxaa ka dhex muuqday ninkii gacan kurimiska ahaa uu Farmaajo magacaabay oo maaragtay laga horkeenaya ninka kaloo la magacaabo Bashiir Goobe la yidhaahdo. Shirkaas maadaama ninkaas uu ka muuqday meeshaas, waxaa ka muuqata maaragtay in maaragtay ay iska warqabaan ragga Odawaa iyo Xijaar iyo Farxaan Qaroole iyo dhammaantood inay iska warqabaana meeshaas ka muuqata, oo ra'iisul wasaaraha dabin loo dhigayo, oo amarka Farmaajo uu meeshaas ka shaqaynayo, oo shirkaasna amarka Farmaajo uu ku fulay ayaa meeshaas ka muuqata. Ra'iisul wasaare Rooblana midaan usoo jeedinayaa, nimankan shiraya oo ammaanka sheeganayana waxaan rabaa inaan mid u sheego. Nimanka shiraya aan ku hormarayaa, waxaad tihiin horta rag loo magacaabay ummadda Soomaaliyeed oo hoggaan lagu dhiibaa tihiin. Shakhsiyaadna la jira laydima dhihin, shakhsiyaadna saaxiib ka dhigta laydima dhihin, kitaabaana gacanta laydiin saaray. Ilaahay hortiisaan ugu dhaarateen shacabka Soomaaliyeed dhammaantiinaan idinla wada hadlayaa. Waa ninka booliiska xukuma, ninka xukuma asluubta, ninka militariga xukuma iyo dhammaantiinaan idinla hadlayaa, nimanka maaragta saraakiisha oo maaragta ciidamada hor jooga. Ilaahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed ugu dhaarateen, shaksina saaxiib ka dhigta laydima dhihin, shaksina umina dhaaran. Si sharcigana haddaad sharciga ku joogtiin oo sharciga waddadiisa aad ku joogtiin oo iska indhatireen oo qabyaaladna maaragtay ragga qaar aysan qaadayn, waad ogtihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku wareejiyey amniga Soomaaliya iyo doorashooyinka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka hortiisa inuu kula wareejiyey markhaatiyaad ka ahaydeen. Haddaad niman Ilaahay magaciisa ku dhaarta aad ahaydeen, kitaab ku dhaartana aad ahaydeen, sharciga Soomaaliya ilaalinayana aad tihiin. Haddaad rabtiin, haddiina rabin waddankana inaana dulmisiin oo shacabkiina iska horkeenin oo ciidamada aysa isku dhicin, horta qaladaad ku joogtiin, qaladkaad ku joogtiin ka soo laabta. Waxaad u soo laabatiin sharciga meeshuu jira aada. Ninkii sharciga lagu wareejiyey la shaqeeya, ninka qaldanna runta u sheega, ninka doorashada qaban waayey oo wareejiyey oo gacanta ka taagtay runta u sheega. Niman dhanoo saraakiilahaa tihiin, ciidanaa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin abuuray inaa codkiina dhiibatiin, kartidiinna aa ka hadashiin, go'aanna aa qaadatiin. Haddii aad go'aan qaadan weydid adoo nin raga ah oo aa maanta intaa nooshahay aa go'aan qaadan weydidna, waad iska nooshahay. Qof bili'aadan oo iska noola waxaa tahay oo loo maleeyo qof nool inuu yahay oo kor ka muuqdaa tahay. Laakiin ninka raggaa markuu go'aan qaato oo sharciyadda uu ku shaqaynayo oo dowladnimadu meeshii jirta sharcigeeda uu ku shaqaynayo, waxaa weeye nin raga oo maaragtay wax walbaba lagu hadlayn karo, dowlad walbana ay maaragtay xil u dhiiban kartaad noqonaysaa. Laakiin haddaad noqotid nin saaxiib la ah oo sharcigiina aan ilaalinayn oo meeshii looga yeero yes man iska tegaya, waxaa tahay eber siira siiraa tahay. Qofka bini'aadanka markii la doorto oo xukun loo dhiibo, darajadiisu eber eberay ka bilaabataa, wuu socdaa, 20% tagaa, 10%, 20%, 30%, 50%, 60, ilaa uu 100% ka gaaro. Hadduu qofkaas uu mutaysto hawshuu qabanayo, si daacadana uu qaybto, darajadiisu way socotaa. Hadduu mutaysan waayana, hoosay u dhacdaa darajadiisu, ebertii kasii hoos martaa, magaciisuna wuu ba'aa.
Nimanka saraakiishaan intaas leeyahay. Waxaan usoo laabanayaa Rooble, ninka la yidhaahdo Rooblow. Waxa adiga kula gudboon saakay oo xaqiiqda kula gudboona ayaa waxay tahay, waan ogahay horta in dhexdhexaadin la wado, waan ogahay in la idin heshiisiinayo adiga ninkaa la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waan ogahay inay laba nin u timid Muqdisho, Qoorqoor iyo inay u yimaadeen ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen. Waxaasoo dhan waan ka dharagsanahay, laakiin waxa kula gudboon aad qofna kala tashanaynan kuu sheegaa: doorashadii Soomaaliya oo dhan aad dusha kaa saaran, mas-uuliyaddaada dusha kaa saaran. Ninkii garku geliyana aduu dib kuu dhigayaa, ninkii ku mashquuliyo oo shirar kaaga wacana aduu dib kuu dhigayaa. Wuxuu rabaa inuu wakhtigiisuna sii dheeraado, kuraastiisuna sii dheeraato, xaaraanna uu ku joogo meesha, dadka shacabka oo Soomaaliyeedna dowlad la'aan uu ku hayuu rabaa. Ninkii adiga wakhtiga kaa luminayo wey oo maalin kastana shir kaaga wacaya, mas-uuliyaddii lagu saaray maalintii kugu wareegtay ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kugu ogaatay. Shaksina kuma dhiiban, shaksina ma lahayn, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa kuu dhiibato. Rooblow, waxaa kula gudboonaa markaasaa kuu soo jeedinaya, haddaad qaadatid fikirkaas caafimaadka qabana waa ku mahadsantaha, haddaad qaadan weydana oo fikirkaaga keliya aa ku shaqaysidna, ayadana aragtidaadana waa maaragta waa soo dhaweynaya. Dadka bini'aadanka qof walba aragtiyuu leeyahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa ninkaa layaa Farxaan Qaroole iyo Odowaa xilka ka tiri, labaduba, labaduba xilka ka tiri. Farxaan Qaroole iyo Odowaa xilka ka tiri. Waxaa ku dartaa ninka la yidhaha Caliyaro Cali ku dar oo dheereeyey oo ordaya. Saddexdaas ninba xilka ka qaad. Haddaad saddexdaas nin xilka ka tiriso, Ra'iisul Wasaare Rooblow, waxaan kuu hubaa doorashadaada inaysan muran ka taagnayn, qofnana uusan hor istaagi karin. Waxa qasaya oo gobolka qasaya oo gobolka Banaadir qasayana waa saddexdaas nin: waa Farxaan Qaroole, waa Odowaa, waa ninkaa la yidhaha Caliyaro Cali. Saddexdaas ninaa qasaysa. Haddaad saddexdaas nin ka tirisa xilka, waxaan kuu hubaa inaan qofna ku hor istaagayn, doorashadaadana aad qabsan kartid, horena aad u soconaysidaan kuu hubaa, ninkaa la yidhaha Ra'iisul Wasaare Rooblow. Waa haddii aragtideeda aad qaadatid. Aragti kalaad yeelan kartaa, maaragtay, si kalena wax u arki kartaa, qaladna way noqon karaa waxaan ku hadlaya, shakhsi anaa bini aadan oo Ilaahay abuurtay, saxna way noqon kartaa. Dadna way igu soo dhaweynayaan, dadna way igu diidayaan. Bini aadankuna saasuu ka wada kooban yahay. Anugu laakiin aragtideeda saaka aan qabo markaa indhe indheeyey doorashada Soomaaliya, ragga caqabadda ku ah oo hortaagan oo dhibaatada ku ah waa saddexdaas nin oo magacyadooda sheegay: waa Farxaan Qaroole, waa Odowaa iyo Caliyare Cali. Saddexda nin oo aan ka fiirsanayn oo meeshii looga wacaba hadba iska tegeysa oo lasoo sawiranayo oo kaamirad lala soo dhacayo oo hadba meeshay fariistaan lagu soo sawirayo, waa saddexdaas nin aan ka fiirsanayn oon ballan lahayn oo axdi iyo qowl lahayn oo maaragtay hal meelo u janjeera, waa saddexdaas nin. Haddaa saddexdaas nin iska hor wareejisid, Ra'iisul Wasaare Rooblow, doorashadaadu si hallaasiya ku dhacaysaa, si wanaagsanayna ku dhacaysaa. Waxa ku hayana oo ku hortaaganna Farmaajo maahana, waa qabiilka aduu ka dhalatay, waa Abgaal iyo Habargidir. Runta markaan kuu sheego, oo weliba Habargidir ugu badanta, ugu dhib badan tahay, labada ninoo sida xooggaa kugu dhibaysa oo sida xooggaa ku hortaagan oo kugu magaca waa Farxaan Qaroole iyo ninkaa le Caliyare Cali. Runta markaan ka hadlo wey, Ilaahay aan ka cabsado oo aan daacad u hadlo. Aniga saa kula hadlaya oo maanta kula hadlayo waanadaas ku siinaya, Caliyare Cali yaa ilmaadeernaa, run laba odayaan kala tagnaa runta markaan kuu sheego. Laakiin caqabad ku hortaagan oo doorashada Soomaaliya, waddankaa naga dhexeeya, ummaddaa naga dhexaysa, ciiddaa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya, ii sheeg, shuruucda Soomaaliya naga dhexaysa, in maanta aan ka aamuso oo aan run ka sheegi waayana waxay ii noqonaysaa doqonnimo. Codkaygana waa la gabanayaa. Laakiin nimanka doorashada hortaagan oo caqabadaynaya oo ummadda Soomaaliya nolosheeda ku ciyaaraya oo aan ogeyn oo u jeedin waxay Soomaaliya ku soo nooleed 10 sano, 30 sano, dhowr iyo 30 sano, hooyada sida dhibka carruurteeda u korsanaysay oo nolosheeda maalmeed keligeed u kallahaysay, ninka garan waaye maantay oo maaragtay ku carqaladaynaya oo ku hortaagan oo garan waayey maaragtay dadka soo meeshaas ku soo 30-ka sano ku dhibaataysnaa inay ehel iyo dhiigba u xigaan. Dhalashadu cayaar maahan, biyana maahanay tira Qadiisho Diiri. Runta run wey. Waxaa weeye ninkan Ra'iisul Wasaare Rooblow, labadaas nin, weliba Odawaa anigu waa ku fududaaday. Odawaa waa nin iska afgaaban, isagoo hadlaaya ma arag, isagoo Facebook wax ku soo qorayana ma arag, laakiin hadba meeshii looga yeeru tagaa Odawaa. Waxaa weeye meelahaas uu adaadayaan diidaya maahan, hadba meeshii looga waco. Xijaar ninka la yidhaahdo intaana u gudbin, Odawaa iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Caliyare Cali iyo Farxaan Qaroole, Ra'iisul Wasaare ka shaqayso, fasaxa u tahay. Badbaado Qaranaa kuu joogta, rag badan oo waxaad u dirtid kaa yeelayaa kuu jooga, rag badan oo ammaanka doorashada kuu sugi karaa kuu jooga. Waa tiradii ka bateen raggii Badbaado Qaran, Shaah Macabe iyo Ganey iyo ninkaa la Saadaq Joon iyo Indha Caddayo, kulli u yeero, kulli u yeero. Meeshaan oo kale baryo maahan maantoo kale. Doorashadaadii ninka kugu carqaladaynaya oo ciidankan anaa xukuma maanta la taagan, Halkaas fariisi, isaga iyo ciidankiisa meel cidlaa fariisi. Markay meel cidlaa fariistaanna doorashadaada qabso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan lagu ogolayn doorasho ilaa maaragtay lagu leeyahay ciidanka anaa xukuma iyo anaa awood leh iyo sharciyad uma lihid. Inta qof kula murmaya sida gabar yaroo dhoocile, waxba ma qaban kartid. Mas-uuliyaddii lagu saarana waa ku fashilmaysaa. Haddaan kuu sheegaya, runtan kuu sheegaya, ra'iisul wasaare, adiga ruuxaaga nin raga waa tahay, go'aamo adagna waad qaadanaysaa, sida aad rabtidna waad samaynaysaa. Laakiin ragga ku dhibaataynayo, ku hortaagan oo ku walaaqayo, saas lugta kugu walaaqayo, waa saddexdan inuu kuu sheegay haddaa wax ka qabanaysid. Waxaan usoo laaban rabaa marka Xijaar. Ninka la yidhaahdo Xijaar si dadban oo bareer cada ayuu ugu hiiliyey Farmaajo, sababtoo ah adigana wuxuu ku yidhi ammaanka anaa sugaya doorashooyinka. Shalana waxaa ka dhex muuqday shirkii ninkii uu Farmaajo soo magacaabay oo Ganey oo nabad sugidda u magacaabaa shir ka dhex muuqday. Suu u ogolaada hadduu sharciyadda yaqaana Xijaar? Suu u ogolaada? Taliye booliis weeye, jenaraal weeye. Suu u ogolaada inuu shirka ka soo qayb galo nin maaragta gacan ku rimisa? Suu u ogolaada? Ii sheeg. Si dadban ayuu ugu hiilinayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xijaar oo qarsan. Shala markuu idaacadda ka hadlaayana warkiisa waa wada dhegaystay. Dalsan uu ka hadlaayey kulligiis waa wada dhegaystay. Wuu jarcinayey, asagoo dhan wuu baqayey. Nin jarcinaya oo baqaya oo hadalkii xataa aan hadal saxa oo meel loo raaca lahayn oo ku hadlu ahaa, jenaraal dhan oo dhahaya annaku xasaasiyad ma rabno, maaragtay shir ammaan ahaan qabanay. Toddobaadkii la arko waa isugu imaan jiray. Toddobaadkii la arko halkeen ku arki jiray shir ammaan oo la qabto? Meel kastaan ka fiirinayne. Waa shir oo maaragtay Farmaajo isugu wacoo yiri qabta oo hala soo sawiro. Kaamiradihii tirada badnaa uu sheegaya ninkaa la yidhaha Cabdi Xaashina loo diray, 20kii kaamiro oo dadka lagu boobi jirana loo diray wey igu sawirtay isheeg Villa Soomaaliya taallay. Kaamiradii tirada badnaana loo diray ahaa shir loo diray 200 oo kaamiradood uu ahaaye oo lagu soo sawirayo dadke. Goormee ammaanka maalin kasta laga shiri jiro oo anigu aan indhahayga ku arki jiray? Ma Ilaahay laga cabsado. Shir wuxuu ahaa xasaasiyaddiisa wata. Shir wuxuu ahaa nin shaksiya oo isugu yeeray. Shirkaas ciidamadu ay shala qabteen xaaraanu ahaa, wax saxana ma ahayn. Anigu ninka asluubta waan aqaanaa, nin iska afgaaban waa asluubna micnaheeda waa aqaanaa. Niman tabar badan maahan oo xabsiyaday waardiyeeyaan oo dad ma weeraraan oo niman maaragta hadeertaan la dhihi karo waxbay dhibi karaan maahan asluub. Laakiin nimanka booliska xukuma iyo nimanka maaragta xukuma militariga la xisaabtan. Ninkaan leeyahay ciidamo gaar oo haystaahoo la leeyahay Farxaan Qaroolo, la leeyahay Haramacad, waa ka gooni xataa booliska sida la ii sheegayo. Iska la xisaabtan qodhaa xerada ra'iisul wasaare oo la xisaabtan ninka le Caliyare Cale, ninka iska boodaaya oo shaqadiisa aqoon oo gobolka Banaadir iyo siyaasaddii xataa inta ka tegey shirar uusan shaqo ku lahayn isku soo sawiraya dhex fadhiya. La xisaabtan, la xisaabtan oo meel saar. Raggaa ku bedeli laheedna meel ma jiraan. Annaga kuu kala sheegayn haddaad aqoon dadka kale aqoone. Maaragtay isheeg ninkii shalay labaxniyoodka ahaya oo aad inta magacowda hameen hore xilka la wareego oo kalaa jooga, ninkaa la yidhaha Cabdulaahi Nuur. Wallaahi nin raga weeye Cabdulaahi Nuur. Xala Facebooka waxaa yaacaysay 12-ka xaloo dhan qaaradaha dowladda ha la xiro, 30 milyan oo kaleu rabo oo la bixi rabaa, 30 kaloo la bixi rabaa. Nin Cabdulaahi Nuurow, saaka waxaan kaa codsanayaa inaad irmacaane qaanadaha dowladda lacag dambe inaadan kala bixin. 30kii hore oo awal aad hotel ilaadiyo ku dhisato hore u haysatay ku ekee. Nin laba xaniyooda oo waxaa tahay oo wallaahi bilaahi aan caadi ahaynaa tahay oo xilkiisa daqiiqad kula wareegayay. Dadkii waxay leeyihiin 30 qaanadaha dowladda ha la adkeeya, Cabdullaahi Nuuraa yimid. Inaadeero macaanow, inaadeero ninkaa la yidhaahdo isheeg Cabdullaahi Nuurow, dowladda wax damba ha kala bixin, qaanadaheedu waa la adkeynayaa. Adiguna wax damba ha kala bixin, naga ballan qaad inaadeer maca. Shaki weyn aan kaa qabnaa. Ninku waa lacag raadis keliya dadku leeyihi. Cabdullaahi Nuurow fursadna ma cafiyo. Lacag dambe oo lacagtaadi ka badan hadday soo siiyaa daqaanada dowladda kala baxda. Cabdullaahi Nuur, intaas kaftanka aan ku leeyahay saaxiib, xilkaagana Ilaahay ha kula garab galo, si wanaagsanna u shaqee. Nin kartilahaa tahay, wayna kaa muuqataa nin kartila inaad tahay, nin deganaa tahay oo hadli yaqaana weliba. Waana kuugu hambalyeynayaa xilka sida degdegaa ula wareegtay oo si sharciga ula wareegtay. Laba noo wada dhalataa ahaydana adigii ninkaa la yidhaahdo Xundubey. Xilkuna waa meerto, ninkii Ilaahay uu u keenay iyo calafkuuna uu ku helaa, calafaana ku hesha. Nin siyaasadda ka dhex muuqdo laacibahoo oo awal la ciyaarayo barooniga saas u ciyaaraya sidii Meysina waa ahayd markii hore. Xaqna waad u leedaadoo labadii sano xaaraantaa raggii hor istaagaad ahayd adigiyo rag badan oo aana meeshan kasoo koobi karin magacyadooda. Laakiin xildhibaanada ayakoo darajo xildhibaan haysta, ganacsi haysta, hanti haysta, u diyaar garoobay xataa inay ku dhintaan aad ka mid ahayd adiga iyo Mahad Salaadii. Waad idiin hambalyeynayaa, sharafaadna ku leedihiin, sharafaadna weligiin ku leedihiin dagaalkaas iyo kaa xaaraantaa aad diideen. Intaas Cabdullaahi Nuur aan uga soo gudbayaa. Ra-iisul wasaaraan usoo noqonayaa, ninkaan la yidhaahdo Xuseen Rooble. Waad mahadsan tahay, waxa aad haysid waad ku mahadsan tahay. Waanana waa kuugu darayaa saaka hadalkaygan, waana kuugu darayaa.
Adiga iyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo meel dheer ma kala jirtiin, waana ninkii ku soo magacaabay. Haddii heshiis lagu keeno oo lagu yidhaha la heshiiye Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, hadiidii saaxib shalay wuu ku keenay, asaa ku doortay. Waxaad ka carootay keliya shaqaynta uu kaa daba shaqaynayo, laakiin Farmaajo asagaa isbanjariya, adiga xataa kuguma dan lahaa, asagaa noocaasa dee. Asagu waraaquu soo qoro intuu saxiixay oo haddana dib ka jeexjeexa. Farmaajo waa nin saasa. Hadduu heshiis laguu keeno oo raggaas iyakaa ay dhexdhexaad kuu keenaan, uu Qoorqoor heshiis kuu keeno, heshiis caafimaad qaban uu kuu keeno, lagu qasbayn, waxyaalahaagana aan looga hor imaanayn, qaadadee inaad qaado. Ninka raggaa wuu qaataa, nin kartile inaad tahay waa loo jeedaa. Darajada waxaad ka soo bilowday eber eberaad ka soo bilowday ilaa iyo 50% adoo maraaya, 50 adoo maraaya percentage-kaaga aan kugu ogeyn, haddana 100% aad taagantaha go'aamadaada ummadda Soomaaliyeed ay kuu dhiibata. Laakiin haddii aad wax yar siyaasadda ka dhacdid, waad ka soo hoos maraysaa 100%, waadna ceeboobaysaa, waadna ku fashilmaysaa siyaasadda. Waxaan rabaa Qoorqoor inaan mid idhaahdo. Qoorqoorow, laba siyaabood buu wada u timid Muqdisho, waana ogsoonahay, waana ka dheragsanahay. Kow, waa inaad dhexdhexaadisa labada nin oo aad heshiis dhex dhigto oo aad ka dhex shaqayso, wanaag dhex dhigto. Waana lagugu bartay inaad nin wanaag dhex dhigaya dadka inaad tahay oo nabadoonnimo ka shaqeeya. Ammaantaasna horaad u laheedoo anigu maanta kugu ammaani maayo, mar labaadna waa kugu sii xajinayaa in lagugu ammaano. Ina adeero Qoorqoorow, ina adeerow, ina adeerow, ninkaas ra'iisul wasaaraha wax lid ku ah oo dhibaato ku ah Farmaajo ha ka soo qaadin, asagana ha ka qaadin Farmaajo wax dhibaato ku ah oo lid ku ah. Waa laba nin oo xilgaarsiina, waa laba nin oo doorashadii waddanka loo maaragtay isha in looga wareejiye la rabo meeshay fadhiyaan. In adeero, labadaas nin wax ay ku heshiin karaan oo iskugu hor imaan karin dhex dhig. Qorqorow, waa kuu soo jeedinaya, waana kaa codsanayaa. Lafta Gareenow, adiguna sidoo kale Farmaajaa tahe, ina Farmaajaa tahe, Farmaajo runta u soo sheeg oo labada nin ka dhex shaqeeya, adiga iyo Lafta Gareen, oo walaalaysiiya oo inay wada shaqeeyaan. Farmaajo uu ninkan u daayo wuxuu u igmaday ka dhaadhiciya, ayse isku dhicinoo waraaqa soo saareen oo qarankii Soomaaliyeed iyo kursigii Soomaaliyeed ugu sarreeyey ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay u dhiibatay ay yaabto oo wax alla waxa meesha ka socda la garan waayo. Ma wiilal yaryaraa jooga mase niman aqoon-yahanaa jooga aan la dhihin oo waa yaabanaa. Runta markaan sheegno waa yaabanaa. Kursiga nagii Soomaaliya ugu sarreeyey cayaar iyo waraaq hadduu noqday, wallahi waa yaabanaa. Wallahi dowlad la'aan inaan noqonnay oo dowladda gadoontay oo ummadda Soomaaliya dhan dowladdeeda ka gadoontay aa hadda naga dhaadhacsan, sababtoo ah haddeer waxay wadaan nimankan wax dowlad lagu noqdo maahan, bataatanba wax dowlad lagu noqdo maahan, waa ebir. Marka sidaasaan kugu waaninayaa Qoorqoorow, inaad labada nin maaragtay si wanaaga oo wanaaga ka dhex uga dhex shaqee. Midaan kugu darayaa Qoorqoorow oo labaad, kiiska Ikraan doodda ha ku soo darin. Kiiska Ikraan waa muqadis. Kiiska Ikraan waa gabar la dilay, waa gabar si xun loo dilay, waa gabar la jarjaray, waa gabar dowladda gacanta ku maqan oo xaqiiqaho run ah. Waxa la isla waalayo oo loo digiyo damleeyahay oo waraaqaha loo soo saaraya ragaa la qarinaya. Runtaan kuu sheegaya Qoorqoor, gabadhaas yartaa oo walaashaaya haddaa cadaaladdeeda hor istaagtid, wallaahi waxaa hubaala tabtay u dhimataad u dhimanaysaa. Wallaahi, wallaahi, haddaa cadaaladda ada maanta adigu aadan raacin, tabtay ayada loo dilay oo kalaa laguu dilayaa. Ama madax soo noqo ama shakhsi soo noqo, waxaa u dhimanaya tabtay u dhimatay Farmaajo, waxaa u dhimanaya ra'iisul wasaare Rooble tabtay u dhimatay haddaan saaka cadaaladdeeda la aadin oo runta laga sheegin. Waxaa u dhimanaya Fahadka la haysto asideeda u dhimanaya. Qof kastoo Soomaaliyada oo madaxa oo soo maray aa u dhimanaya. Xasan Sheikhaa sideeda u dhimanaya, ina Cabdishakuuraa sideeda u dhimanaya, Sheekh Shariifaa sideeda u dhimanaya haddaan cadaaladda la aadin oo cadaaladda laga shaqayn oo cadaalad lagu dhaqin waddanka wey. Because cadaalad darra meesha markay timaado way fududaha qof walbaba in la dilo, wayna fududaha qof walbaba sida Ikraan inuu dhinto. Saasaan kuu soo jeedinayaa, ha taaban, ha taaban kiiska Ikraan Tahliil, meel faraha ka saarin Qoorqoorow, hana ka hadlin, doodana ha ku soo darin. Sida loo baaraayo oo loogu diray dadka guddiga ah faraha uga qaad, keliya dhexdhexaadi nimankanoo heshiisiya oo walaale. Intaas samee Qoorqoorow. Haddaa intaas wax ka dheer la timaadid oo kiiska Ikraan Tahliil aad maaragtay aad wax ka badan la timaadid, waad ka warqabtaa, because xulufo siyaasadeedaa tahay. Xulufo siyaasadeedna waxaa la tahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Qabiil maahan bahashaanu, qabiilna maysa ahayn muddo dheer, qabiilna way ka tagtay. Xulafo siyaasadeedaa jirtay, xulafo siyaasadeed ayaa jirtay. Lafta Gareen Farmaajo kuma qabiil maahan, adiguna Farmaajo ku qabiil maahid. Dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan iyo meel walba markii la fiirsho iyo gobol ahaanna adiga ra'iisul wasaare Rooble isku cida, laakiin xulufo siyaasadeed oo run aha waxaa la taha Farmaajo. Waana ogolaha Xulufo siyaasadeedna way jirtaa, dadkuna way noqdaan, waana ogolaha inaan xulufo siyaasadeed tahay, laakiin inaad macana ha daboolin gabadha yartaa masaakiinta kiiskeeda, ha ku istaagin. Inaad yar faraha ka qaad, ka hor wareeg, ra'iisul wasaaraha u madax bannee, wuu baarayaa. Baaritaanka uu baaraya ra'iisul wasaaraha u daa. Gabadhaas yartaa ha laga salgaaro, ha la ogaado, ha lagu qanco waxa dilay inay Al-Shabaab tahay iyo inay nabad sugidda tahay, lasoo kala ogaado. Annaka ruuxanaga shacab Soomaaliyeedana waa ku caafimaadaynaa markaan runta iyo xaqiiqda ogaano oo laga daba tago. Haddii loo waayo nabad sugidda, laga waayo, laga dhex waayo baaritaanka nimanka loo diray ay soo waayaan kiiska Ikraan inaysan nabad sugid ku maqnayn, wallahi waa ku daawoobaynaa bilaahi. Xataa hadday soo hadlaan oo yidhaahdaan Ikraan ma dilin nabad sugiddu, shacabka Soomaaliyeed meel walbaan joogno wallahi waa ka daawoobaynaa dowladda. Waxaana lagu haystay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xaaraanay noqonayaan, badalanay noqonayaan, wax la siyaasadeeyey noqonayaan haddii kiiskaas inta la ogolaado la baaro oo lasoo baaro. Laakiin haddii la diido in la baaro oo la hor istaago, waxay gabadhaas ku maqan tahay waa Farmaajo iyo ninkaa la yidhaha Fahad Yaasiin. Haddii la diido oo la hor istaago wey. Haddii la ogolaado oo la baaro oo gabadhaas la ogolaado in la baaro oo laga daba tago, saaxiib, waa la siyaasadeynaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Mar labaadaan ku soo celinayaa, siyaasaddaasna waa lagu magac dilayay inaysan ku soo laaban xukunka Soomaaliya laga shaqaynayay. Markii runtii siyaasadda runtaa la aado weeye. Laakiin hadday diidaan in gabadha kiiskeeda la baaro, waxay ku maqan tahay ninkaan, waxay ku maqan tahay, ii sheegeen labada ninoo sheega magacooda ka dhawaajiyey, ay ku maqan tahay gabadhaas yartaa masaakiinta. Dadka aaminsanna weli anigu maahay Ikraan inay dhimatay oo nafta laga jaray. Dadka in la samarsiinaya iga dhaadhacsan Ikraan, sababtoo ah qof bini aadana oo dhintay Al-Shabaab hadday disho xataa meydkiisa waa la helaa. Al-Shabaab dadka ayadu ma duugto, qofka intay dishay soo dhigtaa meel, waana la gartaa isla markiiba. Marka runta laga hadlo wey, Al-Shabaab qofka intay disho qof la yaqaano oo jid soo dhigtuu noqonayaa: hebelaa dhintay, yaa dilay? Nimanka iyakaa dilay. Waana sax, saasay ahaan jirta weligeed. Laakiin qof meydkiisa la waayey oo ilaa hadda meydkiisa la raadinayo Al-Shabaab weligeed kama dhicin. Beenna aan laga sheegin Al-Shabaab, nimankaas Al-Shabaab dhowr goorna Al-Shabaab waa ka codsada. Hadda ka horna maalin dhaweedna way soo hadleen. Nima adeerayaalo hoggaankiina ugu sarreeya Caldheere miyuu ahaa? Caldheerow, inaa adeero inta waraaq soo qortid oo tiifiyada u yeeratid soo hadaldee, gabadhaas inay ku maqan tahay iswaraysta aad disheen soo caddeeya, soo hadla, runta sheega. Kolley crisis siyaasadeed oo adinka aad rabtiin wuu dhacay Al-Shabaabow, oo maaragtay dhibaato badan oo siyaasaddaa way dhacday oo la isaga hor yimid oo gabadhaas ay dhalisay, oo waa aragteen waxa hadda socda gabadhaas awgeedan u dhacayaan. Laakiin haddii adinka aa gabadhaas ku maqan tahay, Caldheero, inta soo hadashid, kolley dowlad kale dhicin mayside oo waa rabtaa in maaragtay dowladdu ay qartab issii tiraahdee, soo hadaldee, waraaq xataa soo saar oo dhaha xerada kiisaskaas kahor in la idiin saara Al-Shabaab idinka ruuxiina idinma fiicna. Qof meydkiisa la waayana weligii inkuma arag aniga. Qofka inta disheen waa ku faani jirteen oo dowladda aa ka dishaan aa soo dhigi jirteen meel oo dhihi jirteen qofka sumadaasna annakaa dilnay. Qofkii xataa dilaa sheegan jiray. Idaacadaad leedihiin, joornaaleed leedihiin, niman dhisanoo mabda' kaloo wato dowlad camal u dhisanaad tihiin. Meel ka mid ah gabadhaas laga heli lahaa oo Ikraan oo dhimatay oo la dhihi lahaa nimanka Al-Shabaab ayagoo meel ka sheeganaan la heli lahaa. Ma yeelaya aniga, Al-Shabaab ma dilan Ikraan. Qof kastoo Soomaaliyeed oo wax fahansanna wuu ogyahay. Ikraan waxay ku maqan tahay gacanta dowladda, dowladdana waa la samarsiinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay oo weli aaminsanahay dad inay nooshahay Ikraan oo ay meel ku jirto oo dadka in markii laga quusiyey la dili rabo. Ikraanna waxay u dhimatay waxay og tahay. Runtaan idiin sheegaya, kiisas badan oo ay gacanta ku haysay oo qaabkii dadkaas lagu laayay ay og tahay u dhimatay. Waxaa ka mid a Yariisow, Injineer Yariisow waa ka mid a. Waxaa ka mid a Cali bahalkii Cabdixakiin Dhagajuun. Waxaa ka mid a gabadhii Ilmes Ilmaas Ilmana ka mid a. Waxaa ka mid ahaa, ii sheeg, ninkan qofkan Generaal Galaala ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa wax alla wixii madax ahaa oo gobolka Banaadir lagu laayay oona magacyadooda soo koobi karin aa ka mid ahaa. Qaabka ku dhinteen oo dhan kiiskooda dhan ogta. Nabad sugiddana waxaa hubaala inay Al-Shabaab adeegsanaysa. Nabad sugiddu meeshay rabto ay Al-Shabaab ku jiiraysay. Laba Al-Shabaabaa jirta, waa run, xaqiiq waaye, taas waa hubaa. Keligeed Farmaajo dowladdiisa kuma shaqayn. Haddaan sheegaa weliba, Farmaajo dowladdiisa kuma shaqayn. Intii Cabdullaahi Yuusuf Shariif ka sokaysay, Shariif xataa meelay ka soo gaarta Al-Shabaab qayb ka miduu ku shaqayn jira Al-Shabaab. Runta markaan ka hadlo, Xasan Shiikhaa xoog ugu shaqeeyey Al-Shabaab. Sida runtaa markaan ka hadlo wey, waxaa ku shaqeeyey dowladda ninkaan la yidhahdo, ii sheeg, waxaa ku shaqeeyey dowladda Farmaajoa xoog ugu shaqaysay Al-Shabaab. Nimanka la yidhahdo meel lacagaa la siinayaa, meelaa qarxiya la leeyahay, xildhibaanaa lagu qarxin jiray, Xildhibaanaa lagu dili jiray, xildhibaanaa lagu mishmi jiray, loo saarin jiray, ayakaa dil la dhihi jiray. Waa isla ognaa runta markaan ka hadalno wey. Dad badan oo magac leh aa ku dhintay oo intaas oo kusoo dhimanayay nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab magacooda. Waa ognaa, wayna sheegan jireen Al-Shabaab. Isla markaba waxay dhihi jireen: "Annakaa dilnay hebel hebel, xildhibaan hebel, annakaa gacantanada ku dilnay." Meydkiisiina meelay soo dhigi jireen, waana la heli jire. Isagoo meel yaallaa la heli jira qofkaas. Magaciisa iyo sawirkiisana qofka lama garan waayo, wejigiisa haddii meel soo dhiga lama garan waayo, laakiin qof meydkiisa la waayey waa ikow, waa wax siyaasadda Soomaaliya ku cusub. Marka waxaa aaminsanaa qofku waa nool yahay weli, meydkiisii maadaama aan lahayn. Wuxuuna u xiran yahay rag gaara, nabad sugidda u xiran yahay, meelay og yihiin ugu xiran yihiin. Ikraanna ma dhiman weli. Runtaan sheegaya aniga, xaqiiqdaan sheegaya. Saakay wax kalena maaragtay uma soo gelin meeshaan. Waxaan rabaa Ra'iisul Wasaare Rooble inaan runta aan ka wada hadalno oo xaqiiqda iyo doorashadaada meesha jirta aan maaragtay kugu waanino oon kugu siyaadino. Ilma adeerayaal, Ra'iisul Wasaare Rooble iga gaarsiiyey fiidiyowgaan, iga gaarsiiyey oo iga gaarsiiyey, waa iga codsi oo codsi wey iga gaarsiiyey.